Su-aala diyaarata amo wixii lagu weydiiyo waa ka jawaabaya. Ah, baasha shaashada noo gargaraaca kabadii waxaa su-aal qabtay waa la weydiinaya. Lacagtiina haddaa kiistii waa la weydiinaya qofta, laakiin free qof wax ma lagu weydiiyo, beledka waa la diiday. War kan fiyoor maaha. Hal igama ma ahne, hal i kala tuuro. War Bureeq oo ku salaama inaadeer, Bureeq oo ku salaama walaashe. Baafinta BBC da ha loo geeya. Aniga waxba magaca saddexaan iyo magaca afraad qofkaas ma aqoon karaa. Marka 19 qofood oo soo qorosiine. Safiya Cali Maxamuud Jaamac maxay ahayd markuu ay ma ilmaha ka dhuma islaamtu? Wallah komitiley maanta caadi u qaraarteen. Anigana ballan iyo axad waa saana idinkaga qaraarsiinaa, saana isku fiirfiirinaynaa, saana isku fiirsanaa. Ka waramaya. Ciyaal Bakaaro waa kasoo guurin walaal, ciyaal Jarmal anaa hadda.
Mar Jowhar, mar Yaaqshiid, mar Madiino, mar Taaraan.
Maxaa ciyaal ijaarni ma ahayd?
Mar Suuq Bacaad, mar
Intaas markaa degeysa macnaa ijaar ma ku degeysin? Maxaa dhacay? Guri meesh ma jir miya adinkaa leedahay?
Jaarley ahayn, guri ma lahayn. Yeah.
Ani Holwardhigley ku dhashay, laakiin laba xaafad oo isku dhegan lay ahaayeen. Holwadaagaa kusoo barbaaray oo aan degnayn anoo yar la ii keenay oo dhowr bilood jiro ilaa hadda meesha la degnaano. Meesheedii lay kasoo tagay, kabacdi qurbaanaan soo galay, qurba joogaan iska soo noqday cambaar badan, laakiin hadda Soomaaliya tagay ayaan dhawida tagay Soomaaliya.
Sax.
Jawi degan waa wallahi bilaa Soomaaliya waxay maanta.
Wallaahi.
Dadka caawa aad dugsi u furi jirta, dugsi la-aan aad dhigtay miyaa walaale? Oo u sheekeyn jirta dadkaan adaa hayn jirtay oo uu ku dhegeysan jireen. Caawa bilaa dugsi aad dhigtay miyaa walaale? Weji miliida bilaa wejiyaa tahay caawa.
Ya.
Caawa bilaa dugsiga aftax waa miyaa? Sucaada ku salaama inaad.
Ma garanayo waxaad ka hadlayso. Aftax maxaa ka wada?
Dugsiga macallimiinta markuu dugsiga maanta jiro oo dugsiga markii uu macalinka uu dan leeyahay ama uu qur-aan soo akhrinayo, wuxuu dhahaa mugtahay dugsiga maanta aftax waaye, waa la fasaxay.
Walaahi ma aqaano boo, ma garanayo.
Ha dugsi ma soo dhigan miyaa?
Ya.
Dugsi ma soo dhigan?
Ma aqaan walaa waxaad ka hadlayso walaal. I don't know, ma garanayo.
I don't not ah.
Haa, ma aqaan dee waxaad ka hadlayso.
Waa mahadsan tahay.
Ya.
Waa isbaahina caadi isku baahina war sucaada, waa mahadsan tahay inaad.
No, laakiin ma garanayo dee, maxaa dhahaysaa?
Shiinaysaa ku hadlooyaa baa.
Ya. Dadka balwadda isticmaala maaragta.
Ha.
Stressta dhanba makama dareemaan, laakiin dadka bilaa balwadda leh maanta dhan stress ay dareemayaan.
Hal mid marka kugu waaniya qofkaas oo stresska ah, hal mid ma ku waaniyaa?
Ha.
Dadka stresska ayaan ka hadlaa mugta.
Stresska sidiisaba xoogaa aniga waxaan believe garaysanaha, aniga asa taagsada ahaan, qofka xoogaa inuu iimaanka xoogaa ka daciifay. Salaada Rabbi hadduu dukado, markuu problem walwal qabto oo salaad dukado, nabadii naxariisu noqonaa.
Stressta laakiin dhan walbuu noqon karaa, ogow.
No, wixii welwel waa gooni, laakiin stress Soomaalida waxaa loo yaqaana qofka inuu xoogaa ma absent mind iska noqdo, xaaladda ay ku qasanto kale waayo. Laakiin qofka haddii uu wax la soo gudboonaado, problem uu la kulmo kale, kaas stress lama dhaho, mogtaa, u fikiraa la dhahaa stress. Laakiin waxaa lahaa qof 24 hours macnaha problem haysto waxba ka dhex bixaynin, ma maanta o dhan roundabout ku dhex jir maarata adi oo nolosha meeluu ka qabtay iyo meeluu ka sii daayay aanan aqoonin aan lahaa stress. Laakiin maanta hadda kusoo qabo, anaa waxay igu dhacday aabahaya dhintay oo kale, waa murugeysana, mafaat. Waxaa dhici karto inaan qof aan isku fiicannahay oo kale isku dhacno, waa murugeysanahay, xaaladda ila soo gudboonaato, mafaat. Waxaa dhici karto inaan aniga aan xanuunsanahay ama ilmahayga ay xanuunsan yihiin, waa murugeysanahay, maanta dhan waa fikira, mafaat. Kaas marka stress lama dhaho, waa murugo iyo waxaa la dhahaa qofka inuu macnaha uu problem oo yaris uu haysto, kaas problem aa la dhihi karaa. Laakiin stress waxaa la dhahaa qofka maanta dhan inuu wuxuu cuno uusan ogeyn, wuxuu cabo uusan ogeyn, wuxuu xiraya uusan ogeyn, macnaha qof waalan maqanaha jooga la dhahaa, ma fahamtaada? Kaas oo kale stress kaasaa la dhahaa. Laakiin wax markuu ku dhacay oo kale oo accident qofaa isku dhacdeen oo kale, ninaa isqabteen oo kale, ilmahaagoo xanuunsan oo kale, naagtaadoo kale oo xanuunsatay ama isku dhacdeen, aabbahayo geeriyoodoo kale, waalidkaagoo geeriyoodoo kale, wax saas oo kale waa iska jawi degan, ma fahamtaada? Kaas stress maahan dee, waa problem oo suulayo. Stress laakiin waxaa la dhahaa qofka labada gacan wax cunaa maarata, inuu wax cuno, inuu waxba kala ogeyn, magaalada inuu socdo, inuu guriga joogo uusan kala ogeyn, inuu qubaysto, inuusan qubaysan aanan kala ogeyn, aan shaqayn karin.
Walaaltay, ila hadal midab u sheegaa.
Haya.
Ani horta hal dabeecadaa leh, dabeecadaas oo ah ani naagaa naata oo nimanta badbadan ma ihi, ma darad. Hal qofaa jeclaa inaan la socdo, xiriir la sameeyo, nolol la qaybsado. Qoftii martaa isfahmi weynoo tale, madaxa i xanuunano, stressaa dareemaa. Qof tale xataa dad uu isoo qabtoo tale ama inuu ibarta rabo, warta ma igu soconayo ilaa qoftaas dhaawiciisa aad ka bodsanayo, ma darad. Marka dabeecadaasaa leeyahay, ma aqaano.
Maasha horta fiiri, dabeecaddaas dadka leh way jiraan, bini aadanka qaarkood way leeyihiin. Dadkaas waxay u badan yihiin waa dad daacada. Dadka qofka daacadana sidiisaba mar walbaba jabka uu ku dhacaa, mafact? Marka qofku waa daacad, waxaas uu rabo daacad u rabaa, wax ka dambeeya ma yaqaano oo maba ogo, mana ku xisaabtamayo. Wuxuu leeyahay vision ama go'aan ama xal uu rabaa oo meeshaas oo meesha ugu dambeysa ilaa derbiga uu ka gaarayay inuu xaluu rabaa. Marka dabeecaddaas inta badan waxaa iskale dadka daacadda, ma fahat? Laakiin dadka saqajaamiinta anigoo kalaa 109 derbiya ku furan, 19 albaab iska tuuraya, waxma kala ogo, haddii la caayo, haddii la amaano, haddii qof la dagaal, haddii kale. Dadka Soomaalida intaas u badan yihiin.
Fahmaysid adiga.
Anigoo ku fahma adiga dee.
Maya, inay fahamtay isku day. Waxaan ku dhahay aniga hal dabeecadaa leeyahay oo dumarka aa taga duwanaa, dabeecadaas oo ah inta badan naagaha oo anoo tala ma jirto, ma fahantay? Dabeecadaas oo aan ku dhahay inay fahantay isku dayaa si fiican. Waxaan ku dhahay hal qof ani hal dabeecadaa dadta tegi duwanaa, taar ahaan naagaha. Dabeecadaas oo ah waxaan ku dhahay aniga hal qofaa niyadeeda siiyaa, ma darata? Hal qofaa jeclaadaa, hal qofaa jeclaadaa, hal qofaa raboodaa, hal qofaa soo dhaweystaa. Dee qoftii hadduu isku taya bedelo ama dee maaragta siiro fahmi weyn ama ninkii i dhibaateeyo tale, yacni way adag tahay saa qof tale ugu dhawaado, ma darata? Ilaa in muddo eh. Yacni matalan anoo qof hadda maanta oo tale qalbigii jabsan oo dhaawacsan, hadduu qof i tale ila hadlo sidaadoo tale ama nin kaloo tale, hadalkaas hadaladooda bay ku soconayaan ilaa aa bodsado. Marta intaa ta bodsaa xanuun daranaa dareemaa. Markaa qof tale tegeyno oo xiriir naga dhexeeyo tale, qoftii uu ibahdilo ama i dhibaateeyo si qalbi ahaana oo ii bahdilo, maaragta, yacni waxaan dareemaa xanuun aad u daran, ma fahante? Xataa inaa cunadii oo inaan ku fikiro tale, balwad inaan isticmaalo, yacni stressta isku dhaafiyo, inaan cunadii tato oo inaan stresso, inaan dee maaragta maqana jooga noqdo, inaan xataa xoogaa adiga jawiga dhan iga qasmaayo. Laakiin marka dambe oo maaragtay qoftaas oo saas aad ku ahane, haddaa hal mar naco oo ayaa intaa martuu iga taga dhaawacaa dareemaa, iyo martuu ibahdilo, hadduu i dareemi waayo, u daryeeli waayo, dhaawacaa dareemaa. Laakiin qoftaas hal mar haddaa naco oo dhaawacaas aan ta bodsado dhaawaciisa, oo hal mar aan sii jeesto aan naco oo qof tale aan barto, Oo qof tale aan barto, ma fahante? Wallaahi hadduu soo noqdo xataa oo dahab lugahayga dhigaayo, ima helaayo, because waxaa taaganahay chance baa ahaa. Hal maraan kusoo maray, haltii marna waa ta faa'iideysa weyse, because aniga dhan chance-aa ahay, ma fahante? Ha, chance-aa u dhigay waxyaalaha oo chance-ta maaragto, hal mar inta kusoo mara dib dambe.
Waa laga faa'iidaystaa.
Saasaa ahay. No, waxay ahay, no, waxyaalaha ani waxa ahay oo chance-ta hal maraad kusoo maraa, haddaa martaas i daryeeli weydo oo dhulta iga qaadi weydo oo i fahmi weydo oo saa rabta ila dhaqanto, dhaawac waa imarsiine. Martaa ibahdisho oo aad isku tee badasho oo i dhaawacdo, dhaawac waa imarsiine. Laakiin haddaan dhaawacaas ta bodsado oo dhaawaca imarsiiso aan ta fiicnaado, lagama yaabo inaad dib ii hesho, because chance ahaa, ma fahante? Marta dhib ma lahan, ma fahante?
Way iska hagaagaynaa.